Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga dhammaantiin, ummadayda meel kastaa joogtaan. Ilahay waxaan ka rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin, Ilaahayna idin xifdiyo. Kusoo dhawaada channelkayga Waanoo Naadiya, insha Allah bidmillaahi kariin. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan videoyadaydii hore video ka mid ah, I think videoga New Yearkii inuu ahaa, aan ba waxaan idhi insha Allah bidmillahi karim waxaan idinla qaybsanayaa goalskayga sanadkan qayb ka mida. Marka insha Allah qofku hadduu Muslim yahay uu yirahdo waxaasan sameynaya, waxaa muhiima inuu ballantiisii kasoo baxo. Marka insha Allah bidmillahi karim waxaan rabaa inaan idinla qaybsado goalashayda qayb ka mida. Marka hore intaynaan goalasha dhexgelin, sanad walba ugu yaraan sanadkii 10kii sanadood ugu dambeeyay, berigii hore maan sameyn jirno, waxaan kalaba aqoon, laakiin alxamdulilah last 10kii sanadood ugu dambeeyay sanad walba intaanu sanadku dhalin ayaa waxaan dhahdaa, "Okay, next year, this year hadda dhalanaya, insha Allah bidmillahi karim, maxay tahay waxyaabaha aan rabo inaan sameeyo? Maxay rabtaa inaan goalska aan rabo inaan gaadho?" Sideedana marka waan qoraa goalashana. Sideedaba wax kastoo horta aynu awood damacno inaynu sameyno, Ilaahay awoodiisa ayay ku xidhantay. Waa inaynu Ilaahay isku xidhno, Ilaahayna barino inuu inoo fududeeyo. Goalskana qaybbaa wax kastaba Alla gacantiisa ku jirtaan dabcan, laakiin qayb ayaynan inagu controli karin. Marka oo kuwaas Ilaahay baynu ku daynaynaa, because waynu dadaalaynaa, ducada waynu akhrisanaynaa, laakiin Ilaahay baa kuwa awoodda inoo ahaa. Ma ogaan kartid caruurtaad dhali doontid sanadka kan, waxyaabahaasoo dhan ma ogaan kartid. Xataa meeshaad mari karayno waynu go-aankaynu gaarnaa, waan travel garaynaya, laakiin you don't know travelko. Markaas adigu waad plan garayn karta, Allah kuu fuday, laakiin you cannot tell how many caruuraad dhalidaysid sanadkan oo sanadka dambe. Marka waxyaabahaas Alla gacantiisa ku jirta, Ilaahay baan ka baryaa, laakiin Allan ku dhaafa. Wixii awoodeyda aan samayn karayo, goalashayda waan go-aansada, waxaan rabaa waxaana sameynaya. Still Allana waxaan baryaa inuu Alla ii fududeeyo, because Allahi haddaanu waxba inoo fududeeyo, wax adduunkan inoo hagaagayaa ma jirto. Insha Allah bismillah kan Allah inoo fududeeyo amuuraheena dhan. Qofkana walaal waxaa muhiima, haddii aadan goal lahayn, anigayga idinla hadlayabaa kamide, markii berigii hore aanan goalasha samaysan jirin oon iska socon jiro oo odhan jiro waxaasaan sameynaya, laakiin aanan determinationka samayn jirin, wallahi waxba imay hagaagi jirin. Sababtoo qofku markuu yirahdo goalkaasaan sameynaya ama goalkaasaan rabaa inaan gaadho, waa inay kaasoo go'do, waa waxaad rabtid inaad samaysatid ay tahay. Marka waxaad la imanaysaa dadaalkii. Laakiin haddaad tiraahdo maanta gaadhaan baranayo oo aadan u dhaqaaqin, de gaadhigii weligaa ma baranaysid. 10 sanana Allah ka dhig, halkii baad fadhiyaysaa. Laakiin markaad tirado waan baranaya, markii baad dhaqaaqaysaa, permit baad doonanaysaa, ama hadba waddankaad joogtid waxyaabaha sharciyada ah waad ku dadaalaysaa inaad baratid, gaadhigii baad wadaysaa, qof baad lacag siinaysaa ku baray. Laakiin goalkuna, every goal was the same, determinationki iyo dadaalkii baad u baahan tahay. Marka insha Allah bidmillahi karim waxaan idinla qaybsamayaa goalashayda sanadkan. Waxaan leeyahay at least 12 goal baan u malaynaya, insha Allah bidmillahi karim. 12ka goal ayaa iyaguna kala priority loo kala sarsareeya. Qayb baa insha Allah inaan gaadho iyo in kale aanay igu adkayn sida kuwa kale. Qaybna maasha Allah waa very bay igu tahay inaan gaadho. Kuwa markaa waan kala sarsareysa, one, two, three, sidaan u kala rabo inay u kala hormariyo. Laakiin insha Allah bidmillahi karin waxyaabaha muhiimka ii ah oo dhan ayaan xooga saara oo ku focus garooba, focus saara. Ilaahay wa subxaana watacaalana runtii goalashayda wuu ii fududeeya, sababta aniguna dadaalkan la imaada, Ilaahayna waan isku xidhaa. Qofkana walaal waxaan ogaanaa wax kasta ood maskaxdaada gelisa, Allah subxaana watacaala wuu kuu fududeynaya. Marka inaynu dadaalno, inaynu goal yeelano, inaad shalay xaaladii aad ku jirtay aad maanta ka fiicnaatid baa muhiim fiican, haddii Alla kuu fududeeyo. Laakiin meeshaad shalay taagnayd, doraad taagnayd, sanad ka hor, 2 sano ka hor taagnayd, inaad maalin walba meeshii taagnaatid maaha oo the same situationkii ku jirtid. Waxaa fiican qofku inuu isbedelo, horumar sii yeesho. Horumarna ma yeelan kartid unless aad ay go-aan aad yeelatid ama aad goal yeelatid, insha Allah bidmillaahi karin. Marka waxaan idinla qaybsanayaa shan goalashayda kamida, insha Allah bidmillaahi karin, ama lix. I think inaan lix qoray, lix baan qoray, yes, insha Allah bidmillaahi karin. Qayb marka waa personal, waa shaqsiyadeeda waxaan raba inaan sameeyo, qaybna waa dhaqaale. Marka insha Allah lixdaba waa idinla qaybsanaya, insha Allah bidmillaahi karin. Marka ugu horeysa, sanadka kii hadda 2021 kii, waxaa gaadhigaygii ayaa waxaa ka xumaaday, ayaa transmissionka duqay. Anigoon rabin inaan gaari gato, gaadhigayga gaari fiican gatay, gaadhigii Ilaahay qatar transmissionkii buu duqeeyey. Dee choice ma lihid marka gaadhigii uu ama kaa xumaado.
Waxaad u baahnaanaysa inaad gaari gadatid. Marka lacag $12,000 ayaa waxaan kala soo baxay savingkayga, emergency fundkaygii. Aan emergency fundkiina, sidaan idin sheegayba, waa lacagta wax kale uma isticmaalaysid mar amar kugu dhaco, emergency uu yimaado maahaane. Marka gaarigii dee emergency ba choice maan lahayn. Marka gaarigii 12,000 ayaan savingkaygii qaybtii emergencyga weliba kala soo baxay. Savingadu xataa isku mid maa. This is the emergencygii. Emergency fundkayga waxaan kala soo baxay $12,000. Marka 12,000kii dollar ayaan rabaa sanadka kan inaan ku celiyo, insha Allah bidmillaahi karin. Sanadkii hore waxba kagamaan celin baan umalin, waxyaaba kale focuska saaray maadaama insha Allah arrimo kale ay jirjireen. Marka insha Allah bidmillahi karin this year, the endingii last yearna wayba ahayd. Marka insha Allah bidmillahi karin this year, Ilaah weyne waaxidka hayla garab galo, insha Allah 12,000kii oo aan kala baxay emergency fundkayga ayaan ku ridaya, insha Allah, ayay ballantaydu tahay haddaan noolaado, Allana ii fududeeyo. Waana idinla socodsiinaya step by step, sanadu bil walba lacagtaan savinga ku rido waa idin tusiya si ay idin dhiirigeliso. Ta labaad waxa weeyaan sanadkan inaan incomekayga badiyo. Waxaan rabaa, insha Allah bidmillaahi karin, incomekii 2021kii aan sameeyey inuu sanadkan ka bato. Incomeku waa lacagtii aan shaqeeyey, inuu sanadkan ka bato oo aan lacagtaydu ay sii badato, insha Allah bidmillahi. Taasina waa goal aan leeyahay, insha Allah bidmillahi karin. Waxaan u malaynaya inaan sameyn karo, insha Allah. Marka maxay noqonaysaa? Ama inaan lacagta shaqadayda sii badiyo, ama inaan shaqo kale raad, inaan shaqo kale bilaabo, ama inaan side hustle sameeyo. Adigu waxaan rabaa un, insha Allah bidmillahi karin, in aan lacagtii incomekayga aan sii badiyo, insha Allah bidmillah. Iyadan Allah i fududeeyo. Taasi waa number two. Ta saddexaad waxa weeyaan, insha Allah bidmillaahi karin, lacagta iskuulka laygu lahaa ayaa qayb weli laygu sii leeyahay. Waxaan rabaa mid ka mid a inaan sanadkan, insha Allah bidmillaahi karin, dhammaystiro 2021ka. I'm hoping inaan before December ka hor dhammaystiro, laakiin adigu waxaan siinayaa timeka, waa dheereynaya. Adigu this yearkan, insha Allah bidmillaahi karin, inaan dhammaystiro, hopefully before fallka meelaha, haddii Ilahay raalli ka noqdo, haddaan noolaado. So kaasna waa goal number three, insha Allah bidmillah, lacagta student loanka iskuulka laygu leeyahay inaan qaybta tan dhammaystiro. Goal number four kayga waxa weeye, haddii Allaha raalli uu ka noqdo, waxaan aada muddo dheer u rabay inaan cumro aado ama iyo xajka labadaba. Allah subxaana watacaala imuu fududeyn sanadkan, insha Allah bidmillaahi karin. Waxaan xooga saarayaa, insha Allah, Allana hay fududeeyay, inaan cumro aado. Marka waa goormo ma garan karayo, specific ma haysto, laakiin insha Allah at least ama intaan Rabadaan dhammaanin, haddii Allah weyn raalli ka noqdo. Waxaa jirta class online aan qaadanayo oo iga dhammaanayo bisha shanaad horaanteeda. Marka u malayn maayo inaan ka tigi karayo classka, because every week imtixaano iyo waa la leenahay. Marka insha Allah bidmillaahi karin, haddaan ka tigi karayana ama ka hor baan baxayaa, haddii ii suurta garowdo baan isku dayaya, insha Allah bidmillaahi karin. Haddii kalena bayda Rabadaan haddaan noolaano. Marka goal number four kaygu, insha Allah bidmillaahi karin, waa inaan bisha sanadkan cumro aaday, insha Allah bidmillaahi karin. Iisoo duceeya. Goal number four kaygu waxa, no, goal number five kaygu waxa weeye, waxaan rabaa, insha Allah, license inaan sanadkan qaato. Meel kale oo shaqo kale aan ka damacsano, insha Allah bidmillahi karin, inaan licensekeeda qaato. Marka I'm studying oo study garaynaya licenseka. Marka insha Allah bidmillahi karin licenseka ayaan isagana qaato. Waana idiin soo sheegaya dabcan each goal aan sameeyo oon ku guuleysto haddaan noolahay, insha Allah bidmillahi karin. Waa idinla soo soconaya oo idin sheegaya, waynu iskala soconaynaa. Goalkayga number 6 oo ugu dambeeya lixda goal waxa weeyaan sanadka oo aan aada iyo aada Allo u raba inuu Allah subxaana watacaala uu ii fududeeyo. Sanadkan waxaan rabaa inaan xooga saaro inaan lose gareeyo hilibka. Waxaan rabaa inaan iscaateeyo oon hilibka iska rido. Waxaan ahay dadka maskaxda ee marka waxay geliyaan ku dhaqaaqa. Inkastoon goalo leeyahay oon goal sameysto, laakiin bini aadmiga qof walba waxbaa u shaqeeya. Anigu waxaas waa inay iga soo go-aan. Waxaasi markay iga soo go-aan, jin Ilahu jin cadana tusina, jin madoobiyaa jirato, yacni I cannot stop ilaa aan goalkii gaadho. Waxaas haddaana iga soo go-ina, waa laga yaaba inaan, oh, waxaan rabaa inaan weight lose gareeyo, laakiin haddaanan u dhaqaaqin igama oo aana iga soo go-in, wixii ma sameynayo. Hadday maanta igu dhalatay inaan dhoofo oon London aado, waxaan arkayaa anigoo maskaxda mar allaale marka aan geliyo that iga soo go'do, waxaan ku focus garaanaya sidaan ticketkii u gadan lahay, goortii aan bixi lahaa. Soo dad qofba bini aadmiga waxbay u shaqeysa. Anigu waxaan waxaas marka iga soo go-aan Inaan wixii sameeyo haddaana iga soo go-in uma dhaqaaqo. So insha Allah bidmillahi karin, sanadkan waxa aada iga soo go-ay in aan lose gareeyo weightka. Weightka losekana ma aha inaan foolxumo dareemayo, inaan wax kala dareemayo, just for caafimaad, maadaamaan qofka more weight aad ku saaran yahay, healthigaaga waa risk ku jirta. Marka insha Allah bidmillaahi kariin, labadii sanadood ugu dambeeyay coronavirus uu bilowdana, runtii hilib badan baa ay koray, because waa tii gymamkii la xidhay, waa tii 2021kii, waa haddeer xataa sidii hore uma tago. Laakiin insha Allah bidmillahi kariin, hadda xooga saara bay noqonaysaa baan rabaa, insha Allah bidmillahi kariin, sababta dadkii afkii baa la xidhayay, meel walba dadkii baa taagan. So labadii sanadood, 2020gii sidii loo xidhayay, 2001kii sidii hore aan active u ahaan u ahaa ma ihi, gymkii sidii hore uma tago. Laakiin insha Allah bidmillah, because coronavirus iyo wixii marka. Laakiin sanadkan waxaa xooga saaraya, insha Allah bidmillahi karin, inaan weightka iska rido caafimaad dartiis, sababtoo more aad hilib leedahay waa xoogaa risk baa tahay, special qurbaha. Wadankeeni maaha, wadamada tan xanuuno badan baa iska jira. Marka insha Allah bidmillahi karin, caafimaadkayguna, caafimaadkeenana waa wax Ilaahay uu inagu aynu waajib naga saarayan jirkeena inaynu caafimaad saarno oo caafimaadkeena la dadaalo, insha Allah bidmillahi karim. Markaa lixdaydii goal waa kaa. Hadday jirto, haddii gabdhaha walaalaha igu jiro, haddaad rabtid inaad iscaataysid, aynu isla socono si aynu isu dhiirigelino. Waxaadna ogaanaa gabadh kastoo Soomaaliyeed, ama hilib laho ama laho, alxamdulilah, Ilahay baa qurux iyo qiimo ku siiyey. Hilibkuna foolxumo maaha, hilibku waa, laakiin waa inuu go-aanka adiga kaasoo gatay. Haddaad sidaa aad tahay isku jeceshay, ku qurux badanta, aniga sidayda waa isku jeclay, waana isku rabaa, laakiin maadaamaan ogahay inay risk tahay more hilibku, saas ayaa ii sababaysa dabca caafimaad darteed, caafimaad sababteed. Marka insha Allah bidmillahi karin, hadday jiraan gabdho walaalahayaga, sidoo kale waxaan rabaa inaan is dhiirigelino, inaynu isla soconno, inaynu ispush garayno. Haddaad alxamdulilah aad qofku sidiis caafimaad ku yahayna, be proud who you are. Mar walba isku kalsoonow. Haddaad burantahay, haddii kaleba, waa inay adiga kaa soo godo, insha Allah bidmillahi karin. Marka insha Allah bidmillahi karin, hadda gurigayga cusbaa baan u guuriyay. Hadda alaabadaydi dhan way xidhxidhanta, aniga dan geedi geedi baan ahay. Insha Allah couple weeks kadib markaan guuro, insha Allah bidmillahi karin, alaabtaydii waxaan idinla socodsiinaya cuntada aan cuno. Keto diet baan ku jiraa, marka waa idinla share garaynaya waxaan cuno si aynu isu dhiirigelino. Channelkan sideedaba waa dhiirigelinaya dhaqaale iyo waxii muhiimaadka aynu isku bahalkan. Every goal aan gaadhano, insha Allah bidmillahi karin, waa idinla socodsiinaya si aynu isu dhiirigelino. Markaa fadlan, insha Allah billah, haddaa wax su-aala qabtid isoo weydii, commentiga kusoo qor. I love commentigiina aan akhriyayo. Gabdhow, meel kastaynu joognana, ogow, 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 ogow in aad goal kasta aad maskaxdaada gelisid gaadhaysid. Marka insha Allah bidmillahi karim, ma rabo inaan video idinku sii dheero. Goal markaa rabtid inaad gaadhidna, waxaad ogaataa afar masalo waa inaad ogaatid, waa inaad isweydiisid: Why baan u rabaa? How long baan rabaa wax kan inaan gaadho? Haddaad damacda inaad lacag urursatid oo kale, okay, how much money baan u baahanahay? How long bay igu qaadanaysaa? Maxaanu rabaa? Sababtu maxay tahay? Ma samayn karaa? Afartaa masalo isweydiiye: how much money baan u baahanahay? How long bay igu qaadanaysaa? Maxaan u rabaa? Iyo ma samayn karaa? Afartaa su-aalood isweydii goal kasta aad gaadhid, goal kasta aad rabtid inaad gaadhid, insha Allah bidmillahi karin. Afartiiba markaad ogaatid sababta aad u samaynaysid, insha Allah goalkaagi wuu kuu hagaagaya. Laakiin haddaad tirado, "Oo lacag baan rabaa inaan save gareeyo," lacagtii reason aad u save garaynaysaa ma jirto, moogtahay, waad iska ilaawaysa. Laakiin haddaad tirado, "Oh, inaan Nairobi aadaan rabaa, waxaan u baahanay $5,000," goalkii waxaad ogtahay inaad Nairobi aad 5,000 aad u baahan tahay. Marka goalkaagii saasay noqonaysaa, xoogaad saaraysaa. Marka insha Allah bidmillahi karin, aynu isla socono, aynu isdhiirigelino, aynu ispush garayno. Gabdhaheena Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel kastaan joogno, we are the same baynu nahay. Marka insha Allah bidmillahi karin, inaynu inagu isdhiirigelino, isgubaabino weeyaan. Marka insha Allah bidmillah kuran, waa kuwa lixdaydii goal. Iisoo duceeya in Ilaahay ii fududeeyo. Ilaahayna idinka waxbana waxa idinka fudude, idinka barya inuu go-aan kasta iyo goal kasta iyo hawo kasta iyo dream kasta aad leedin, Allah subxaana watacaala inoo idin fududeeyo, ina xafdiyo meel kasta aynu joogno. Ilaahayna inoo naxariisto subxaana watacaala. Khayr ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.